Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu Lilahi Rabbi Alcaalamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 13aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa aan kusoo jirnay. Faslun, wuxuu yidhi faslun. Marka sheekh wuxuu yidhi falnarjic, u laabano. Kulley aniga hadda meeshan fasl bas ii qoray, ciwaan ii muslimna, laakiin الرجوع إلى السؤال waay, yani su-aashii u laabana, laakiin inkastoo uu ka jawaabayo su-aasha lafteeda, su-aasha su-aashii kitaabka uu alifay ayuu rabaa inuu sheego, laakiin kama jawaab, inta uma jawaabayo. Marka wuxuu yidhi falnarjic, u laabano, ilaa maa kunaa fiihi, waxaan ahayn oo min dikri dawaa'i daa'i, cudurkii daawadiisa sheegidiisa, alladii kaasoo in istamara, hadduu daa'imo, afsada, fasahaadinaya, dunyaana, dunya alcabdi, adduunka duniyiisa, iyo aakhiratahu, aakhiradiisa. Famima yanbaqii, wuxuu yidhi waxyaalaha laga maarmaanka ah, an yuclama, in la ogaado, waxaa waaye ana adunuuba, dunuubta, iyo walmacaasi, macaasi, tadur, horta wax way dhib, walaa bud, waana qasab. Dembi haddaa samaysa dhibkiisa wuu ku imaanaa, qasab waay taas. Wa ana dararuha, dhibkeeda, fi lquluubi, quluubta weliba ay dhibto, ka darari sumuumi, waa sida sunta u dhibto, bilabdaani, jirkiisa u dhibto sunta, calaa ikhtilaafi darajaatiha, iyadoo iskhilaafsan yihiin darajadeeda, fi darari, xagga dhibka, yani dembiyadiisa u kala weyn haddana u kala dhib badan yihiin. Wahal fi dunya, adduunyada dusheeda ma ahaato wuu sheekh, iyo walaakhirati, aakhirada, sharun, shar, iyo wadaa'un, cudur, ilaa wasababu, sababkiisa waxaa un waaye addunuub walmacaasi, waa dembi iyo macaasida lala imaanayo un waa sabab ah. Dhib kasto adduunka imaado iyo shar kasto adduunka imaato waxaa sabab ah macaasida biniaadamka la imaanayaan. Ilahi wuxuu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, wax kastoo idin asiiba wax idin gacmihin kula imaateen, wayacfuu can kathiir, in badan Ilahi wuu idinka cafiya. Muxuu yidhi fama aladii waa kee akhraja, ka soo saaray, alabwayn, yani Xaawi iyo Aadam, min aljannati, jannada yaa ka soo saaray? Waa dembi ay galeen, soo maha? Daari ladati, raaxada daartii yaa ka soo saaray, iyo walnaciima, naciimada, iyo walbahjati, quruxda, iyo wasuruuri, farxada, ilaa daari alaalaam yaa usoo saaray? Daarta yani murugada, iyo walaxzaani, tiiraanyada, iyo walmasaa'ib, masiibooyinka yaa usoo saaray? Dembi ay sameeyeen waaye. Marka su-aasha jawaabta dilsay wama alladii keeba akhraja, soo saaray, Ibliis, Ibliis yaa ka soo saaray asagana, min malakuuti samaa'i, samada boqortooyada yaa ka soo saaray, oo wadaradahu, kasoo fiijiyo, walacanahu, lacanada, oo wamasakha, yacni bedelay, daahirahu, daahirkiisa, iyo baatinahu, baatinkiisa. Fajucilat, waxaa la yeeray, suuratuhu, suuradiisa, aqbaxu suuratin, suurad mid ugu falxun, wa ashnacihaa, mid ugu qaabdaran, wa baatinuhu, baatinkiisana waxaa la yeeray, aqbaxu min suuratihi, suuradiisa mid kasii xun, oo ashnaxu, weliba ka qaabdaran. Wabudila, waxaa lagu bedelay, bilqurbi, dhawaanshihiina, bucdan, fogaansho ayaa lagu bedelay, wabiraxmati, raxmadiina waxaa lagu bedelay, lacnatan, lacnad, wabiljamaali, quruxna waxaa lagu bedelay, qubxan, foolxumi, wabiljannati, jannadana waxaa lagu bedelay, naaran, naar, taasoo talada holcaysa, wabiliimaani, iimaankiina waxaa lagu bedelay, kufran, gaalnimo, wabimuwaalaati alwaliyi alxamiid, Alihi subxaana watacaala xamiidka ahaa ee la xiriirowdiisi uu la xiriirsanaa waxaa loogu bedelay, acdamu cadaawatin, cadownimadii ugu fogeed, iyo wamashaaqatin, yani ilaa kafogaasho, ilaa kafurasho. Wabizajli tasbiixi, yani tasbiixda akhrinteeda, iyo wataqdiisi, ilaa daahirin, iyo watahliili, yani tahliil akhrinteeda iyadana, laa ilaha ila Allah waaye, zajal alkufri yaa uu bedelay, zajal alkufri, kufri akhrintiis, iyo yani kufri garaacidii, iyo washirka, shirki, iyo walkadibi, baan, iyo wazuuri akhrintaasi uu tasbiix akhrin jiray, tahliilkii wuxuu ku bedelay alkufri walshirku iyo walkadibi, baan, iyo wazuuri, been abuur, iyo walfuxush, faaxisho. Wbilibaas aliimaani, iimaanka libaaskiisa, dharkiisa yaa u bedelay, libaas alkufri, gaalnimo dharkeed, walfusuuq, faasiqnimo, iyo walcisyaan, caasinimo. Fahaana, markaasuu yani duloobay, cala Allahi, alla dushiisa, gaayat alhawaani, yani duleyn meesha ugu hooseysay, wasaqad, uu ka dhacay, fii caynihi, cayntiisa, fii caynihi, ishiisana, gaayat asuquudi, dhicidtii ugu dambeysay. Waxalla calayhi, waxaa ku degay, qadabu rab tacaala, Allah subxana watacaala caraysa ku degtay. Fa ahwaahu, markaasuu soo hubiyey, wamaqtahu ayaa akbaru lmaqti, wamaqtahu, yani caradiisa, akbaru lmaqti waaye. Fa ardaahu, markaasuu halaagay. Fasaara, markaasuu wuxuu noqday, qawaadan, mid horjoogid badan, likulli faasiqin, faasiq kastoo madax u yahay, iyo mujrimin, mujrim kasta, radiya, kaasoo ku raali noqday, linafsi, yani radiya, wuxuu ku raali noqday, linafsi, naftiisa, bilqiyaadati, inuu madax u yahayna diyaar ku yahay, bacda tilka alcibaadati wasiyaadati, marka laga imaado cibaadadii uu ku jiri jiray iyo siyaadihii sharaftii uu jooga kadib, wuxuu raalli ku noqday qof walba oo faasiq iyo qof walba oo mujrim ah inuu madax u noqdo. Faciyaadan billaah, faciyaadan bika, ilaa adaan kaa maganaya yiri, allahuma, allahyow, min makhaalafati amrika, arrinkaada inaan khilaafno, iyo wartikaabi naahiika, Waxaa naga reebtay inaan sameyno. Marka wuxuu ku jiraa sheekha, yani wax kasta oo dhibaato adduunkan waxaa sabab u ah dembi. Waxaa nooga soo bilaabay Nabi Aadam calayhi salaam, jannada yaa ka soo saaray, daartii naciimka, bahjada, suruurka, ilaa daari alaam walaxzaan walmasaabi usoo saaray. Waa dembi u gala. Ninka Ibliis ahaa malakuuta samaawaat yaa kasoo fiijiyey, yaa lacnaday, yani daahirkiisa yaa bedelay, ya dhawaanshihii yaa yani fogaansho ugu bedelay, jamaalkii yaa qurux u bedelay, jannada yaa naar u bedelay, iimaankii yaa kaafirnimo u bedelay, Allah subxana watacaala xariirtiisa yaa cadaawanimo ugu bedelay iyo kafogaansho, yani tasbiix akhrinteeda iyo tahliil iyo yaa u bedelay kufri akhrintiisa iyo shirki iyo baan iyo fuxshi, yani dharka iimaanka yaa ugu bedelay dhar kufri iyo fisqi iyo cisyaan. Intaas marka dhacaan yiri, wuxuu yiri sheekha: fahaana cala Allahi gaayat alhawaan. Markaasuu yani Ilahay agtiisa aad ugu liitay oo ishiisana uu ka dhacay, waxaana ku degay carada Alle subxaana watacaala, markaasuu u halaagay. Markaas kadib ninka Ibliis wuxuu noqday horjoog mid kastoo faasiq oo mujrima uu horjoog u noqday, madax, weliba madaxnimadaas horaal ku noqday, kadib intuu yani cibaado iyo Alla u dhawaansho uu ku jiray. Marka wuxuu yidhi sheekh, Ilahi aan ka magangelinaa inaan arrinkiisa khilaafno, macsiyiisana aan ku dhacno. Marka muhiimadda waxaa waaye ninka Ibliis wax soo saar waa dembi un. Wama aladii waa kee qaraqa yani maasheeyey ahla alardi, ahla alardi yaa maasheeyey, dhulka dadkooda yaa maasheeyey, kulluhum dhammaantood, xataa cala ilaa uu kor noqday almaa biyaha fawqa ru'uusi aljibaal, yani ilaa buuraha korkooda ay noqdeen. Maxaa sabab arrinka isana? Nabi yani wuxuu jeedaa Nabi Nuux calayhi salaam, markay nabi beeniyeen oo danuub ay imaadeen oo kufri ay ku dhex jireen buu Ilahay saas yeelay. Wama aladii sallada riixa, dabashi yaa ku salliday, alcaqiima, yani dhaliskeeda, calaa qowmi Caadi yaa ku salliday. Alcaqiima maxaa loo jeeda? Yani faa'iida lahayn, wax faa'iida ma lahayn, halaag unbay wadatay. Calaa qowmi Caadi yaa ku salliday, xataa alqathum ilaa ay ka riday mowta, yani kuwa dhintay, calaa wajhi ard, dhulka korkiisa, kaanahum aa moodo acjaazu nakhlin, timir geedkiis, khaawiyatan duntay ama iska dhacda. Wadamarat, yani waa dabasha iyada yani way baabi'isay maa marat, wax kastoo ay martay, caleyhi dushiisa, oo min diyaarihim guryahooda ah, iyo xuruuthihim beerahooda, iyo wazurucihim waxay abuurteen, iyo wadaabihim xoolahooda, iyo waxoo dhan, xataa saaruu ilaa ay noqdeen cibratan cibro lil umami, ummadii cibro u noqdeen, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama. Yaa saa u gala marka? Maxaa sababa arrinka in saa lagu sameeyo? Waa dembi ay la imaadeen, soo maaha? Wama aladii waa kee arsala diray calaa qowmi Thamuud, sababta qowmi Thamuud idana asayxata, yani qaylo loogu diray, xataa qadacat quluubum, ilaa quluubtooda isku dhacdo, fi ajwaafihim gudaha caloosha ku dhacdo, oo wamaatuu ay dhinteen, can aakhirihim midka u dambeeya ilaa u ka dhintay. Maxaa sababeen? Waa dembi ay sameeyeen ay la imaadeen. Wama aladii waa kee midka maxaa sababay rafaca, wama aladii waa kee dheh yani rafaca kor yeelay qura Luutiya, yani reer Luut magaalooyinka ay degnaayeen, xataa samicat ilaa ay maqashay almalaa'ikatu malaa'igta nabiixa alkilaabihim, yani eegooda shanqartooda. Uma qalabaha yaa la gediyey calayhim dushooda, fajacala yeelay caaliha qaybteeda kore saafilha qaybteeda hoose, oo fa ahlakum jamiican dhammaantood halaag. Uma atbacahum haddana soo raaciyey xijaaratan dhagaxyo oo min asamaa'i samada ka ahaatay, amtaraha calayhim, yani uu ku robiyey. Fajamaca calayhim, Alla subxana watacala kuwaas wuxuu yani uu ku jamciyey min alcuqubati cuquuba, wuxuu iskugu daray maa lam yajmac calaa ummatin ghayrihim, yani ummad ayag ka horeysa waxaana weligood lagu dhigin lagu dhigay. Saddex ciqaab lagu ciqaabay. Marka hore inta kor loo qaaday lagu qayliyey, wadnaha la dhex gooyey, kadibna dhulka lagu yani afkooda dhulka soo aadiyey, dhulka lagu degdiyey, haddana dhagaxaan roob loo dhigay. Wuxuu yidhi waliikhwaanihim walaalahum amthaaluha ayadoo kale usugnaaday. Wixii maanta wax sameynaya waxaas maanta u doodaya oo meelaha u taagan oo arrinkaas in la sameeyo oo sharci laga dhigay dadka kula talinaya. Allah subxaanahu watacaala wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, yiri Ilahi subxana watacaala. Marka sheekhan wuxuu yidhi waliikhwaanihim walaalahoodna amthaaluha u sugnaatay, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Waa kaas waa keen ayadda. Wamaa hiya ma ahana min aldaalimiina daalimiinta bibaciid mid ka fogna ma aha. Wama aladii waa kee arsala diray calaa qowmi Shucayb, Shucayb qoomkiisa, saxaaba alcadaabi, yani cadaabta daruurteeda, kadulal xaal ee daruur la mid tahay. Falamaa goortii saara uu noqday fowqa ru'uusihim madaxdooda korkooda, amdara calayhim markaas wuxuu ku shubay oo uu ku rabay naaran dab kaasoo talada holcaya, yani meesha laga sugaya biyo in daruurta biyo ay keento, naar bay ku noqotay. Wama aladii waa kii aqraqa yani maasheeyey Fircawna wa qowmuh, Fircawn iyo qowmkiisa yaa maasheeyey, fi lbaxri baddiyaa ku maasheeyey. Uma nuqilat arwaaxuhum, arwaaxdooda kadib waxaa loo qaaday ilaa jahannam, naarta jahannam. Fal ajsaadu jirirkooda lilqarqi u sugnaaday in la maasheeyey, wal arwaaxu arwaaxdan lilxarqi guusha ay u sugnaatay. Marka waxaas maxaa sabab? Ya waxaas dhan waxaa sabab waxa waaye waa dembi. Sheekhna wuxuu soo yidhi macaasida iyo dunuubta taduru walaa bud, yani way dhib waan qasab, daruuradeeda iyo dhibkeeda ha kala duwanaado, yani darajaadkeeda ha kala duwanaado, laakiin wuxuu yidhi adduun iyo aakhira shar kastoo taalla iyo dhib kasto waxaa sabab u dembi iyo macaasi.
Iska wadno. Wama aladii waa kee khasafa gooyey biqaaruun Qaaruun iyo wadaarihi daartiisa iyo wamaalihi maalkiisa iyo ahli ahlkiisa. Ninka Qaaruun aa kibirka badnaa asagana asaga iyo maalkiisa iyo daarta u degnaa iyo dadkiisa iyo kula gooyey. Maxaa sababa? Waa dembigiisa ma u galay. Wama aladii waa kee ahlaka halaagay alquruuna quruun, yani quruunadii oo min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux gaashi ahaaday, bianwaaci alcuquubaat, cuquubooyin kuwa kala duwan ayaa ku halaagay. Wadamaraha oo yani oo damaraha oo halaagay tadmiiran halaagid ama burburin. Wama aladii waa kee ahlaka halaagay qowmu saaxibi Yaasiin, saaxib Yaasiin qoomkiisa yaa halaagay bisayxati, yani qayliya ku halaagay, xataa khamaduu, yani ilaa ay bakteen, can aakhirihim, ilaa midka u dambeeyay. Yani markii ay rusushay diideen, ninkii saaxib Yaasiin uu ku yidhi: yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yasalkum ajran wahum muhtaduun. Marka dheheen adiga waxaas qaato, waa kii uu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun atakhidu min duuni aalihatan in yuridni arraxmaani bidurin laa tughni canii shafaacatuhum shay'an walaa yunqiduun inii idan lafii dalaalin mubiin inii aamantu birabbikum fasmacuun. Waa kii ay diideen. Markaasuu Ilahi wuxuu ku yidhi: qiila udkhulu ljannata. Asoo jannada ku jira ayuu wuxuu Ilaahay qaala yaa layta qowmii yaclamuun, alla turkii haddii ogaan lahaayeen, bimaa qafara lii rabbi, suu Ilaah iga dambi dhaafay oo wajacalanii oo iga dhigay min almukramiin, kuwa la karameeyey. Ilahi wuxuu yidhi marka taas kadib aayad u jid waatana: wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaai wamaa kunaa munziliin. Yani Ilahi wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa min bacdi calaa qowmihi min bacdi, yani qowmkiisa gaashiis maana ugu soo dejininbo wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa, yani ciidan wax dhulka looma keenin. Ilahi wuxuu yidhi: in kaanat ilaa sayxata waaxida, hal dhawaaq oo keliya lagu dhawaaqa ay dhammaantood lada bakteen, fa idaa hum khaamiduun. Waa kaas. Wama aladii waa kee bactha soo saaray calaa bani Israa'iil qowman yaa kusoo saaray uli ba'sin, baas u saaxiib shadiidan daran, oo fajaasuu yani ay laayeen khilaala diyaari, yani guryaha dhexdooda, oo qataluu dilay alrijaala raggii, oo wasabuu yani qafaasheen aduriyat, yani ciyaalkii iyo wanisaa dumarkii, oo axraquu gooyeen addiyaara guryihii, oo nahabuu boobeen almaala maalki. Uma bacathahum usoo diray calayhim dushooda maratan thaaniyatan, marka labaad, of ahlakuhum ay halaayeen maa qadaruu calayhi waxay yani ka qaateen, oo watabaruu yani ay burburiyeen maa calow waxay ka sarnoodeen tadbiiran burburin. Yaa ku salay dembi ay samaysteen waaye, dembi ay ciqaabta, dembi macaasi ay galeen ciqaabtiis waaye. Wabiladii waa kay sallad calayhim ku saliday anwaac alcuquubaati maratan bilqatli wasabi, yani mar cuquubaad kala duwan lagu saliday, mar waxaa lagu saliday dilid in la laayo, mar in la qafaasho, mar waxaa lagu saliday khiraab albilaad, bilaadka oo ka laabo, wa maratan bijawri almuluki, marna waxaa lagu saliday boqorada oo ku xadgudbaanbo, wa maratan waxaa yani lagu saliday bimaskhihim qirdatan yani wana khanaasiir, yani marna in laga dhigo qirada daanyeer iyo khanaasiir doofaar. Wa aakhira dalika, arrinkaas mid u dambeyn, aqsama Allah rabba tacaala, Allah subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay layabcathanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab, ilaah inuu usoo saari doono dusha uu kusoo saari doono ilaa maalinta qiyaama qof dhadhansiiye cadaab daran. Yani cid kastoo kibirtana waa kaas. Marka Ilahi wuxuu ballan qaaday reer Bani Israa'iilkan inuu usoo saari doono dad yani suu alcadaab dhadhansiiyo. Hadda maanta ayagaa kibirsanoo meel walba saa u shabkaxsanaya, laakiin waddadii ay ku halaagsalmayeen ayaa hayaan insha Allahu tacaala. Laakiin hadda reer Falastiin dhuunta u galeen oo xasuuqa baabi'inta ku hayaan, laakiin insha Allah naxnu nu'min layabcathanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Qaala Imaamu Axmed wuxuu yidhi: xadathana Alwaliid bin Muslim ayaa noo sheekeeyey, xadathana Safwaan bin Camr, xadathanii Cabdiraxmaan bin Jubayr bin Nafiir can abiihi ayay ka sheekeeyeen. Qaala markaas wuxuu yidhi: lamaa goortii futixad la furay Qubrus, yani Qubrus markii la furay, furiqa bayna ahliha, yani furiqa waxaa la kala geeyey bayna ahliha, dadka ku nool ayaa la kala geeyey. Fabakaa bacduhum ilaa bacdin, qaarkooda qaar kale u ooyeen. Wara'aytu waxaan arkay yidhi marka saxaabadiis warinaya Abaa Darda ayaan arkay saxaabigaas jaalisan asagoo fadhiya waxdahu keligiis oo yabkii oonaya. Qultu markaas waxaan ku yidhi: yaa Abaa Darda, Abaa Dardaaw, maa yubkiika, maxaa ka oysiinaya yowma acaza Allahu fiihi alislaam wa ahlah, maxaa ka oysiinaya yowma acaza Allah, maalin Ilaahay uu ciziyey alislaam islaamka iyo ahlahu ahlkiisa? Faqaala markaas wuxuu yidhi: wayxaka alagaaga yaa Jubayr, Jubayrow, maa ahwanu lkhalq, khalqi maxaa liidnaan badnaysay cala Allah alla dushiisa, idaa adaacu markay dayacaan amrahu arrinkiisa, baynamaa hiya yani mar ay ahaayeen ummatun ummad yani qaahiratun oo xukumta, yani xaakimatun waaye, daahiratun Oo muuqato lahum lmulku, muluk iyo boqortooyo u sugnaatay bay soo mareen. Maantana tarakuu, waxay ka tageen, amr Allah, arrinka Ilahay ka tageen. Fasaaruu, marka maanta waxay noqdeen ilaa maa tara, wax arkaysa oo inta la qabsaday yani la kala didiray. Marka waxaa sabab u ah dembi ay galeen iyo awaamirta Ilahay ay dayaceen. Faqaala Caliy bnu Jacd, wuxuu yidhi: anba'anaa Shucba ayaa noo warramay, can Camar binu Mura qaala, wuxuu yidhi: samictu Abalbakhtariy ayaa maqlay, yaquul asoo leh: akhbaranii, waxa ii warramay, man samica annabiy sala Allahu alay wasalam, qof nabi maqlay oo yaquul asoo leh: lan yuhlika annaasu, dadka ma halaagsamaan, xataa yucdiruu, ilaa ay banaystaan, min anfusihim, yacni ilaa naftooda ay banaystaan dadka ma halaagsamayaan. Fii musnad, yani halaagsanka wax gacanta ku keensan waaye unbaa naftooda ku banaysanaya, marka ay banaystaan buu Ilahay leeyahay. Wa fii musnad Axmed min xadiid Umu Salama waxaa la wariyey qaalat, waxay tiri: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul, asoo ayaa maqlay: idaa daharat almacaasi, hadday soo macaasi hadday soo daahirto, fii ummati, ummadeyda, camahum Allahu, alla wuxuu ku camima, bicadaabin, cadaab oo min cindi, agtiisa ah. Qaalat, faqultu, markaas waxaa yidhi: yaa rasuul, rasuul Ilaahayow, amaa fiihim yowmaidin, maanta miyuusan ku sugnayn, unaasun, dad, saalixuun, wanaagsan, oo dad wanaagsan miyuusan ku sugnayn? Qaala, markaas wuxuu yidhi: balaa, haa, way kusugan yihiin, yani inay kusugan iska way kusugan yihiin waay. Qultu, markaas wuxuu yidhi: kayfa yusnacu biulaa'ika, kuwaas sidee lagu sameynaya marka? Qaala, wuxuu yidhi: yusiibuhum, waxaa asiibaya, maa asaaba annaas, dadka waxaa asiibay. Uma yusiiruuna, waxay noqonayaan, uma yusiiruuna, yani u ahaanaysaa, u noqonaysaa, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min Allah, alla xaggiisa ka ahaatay, waridwaan, raali ahaansho. وفي مراسيل حسن عن النبي صلى الله عليه وسلم على وري: لا تزال كما زوليس هذه الأمة أمدا تحت يد الله، يعني عليك أنت إنك سنانتا، وفي كنفي يعني رحمديس، ما لم يمالي، يعني لا أيسن يعني أيسن إلالين قراء وقراء أمراء أمراء إلى أيسن إلالين، ولم يزكي أوسن تزكيين أو أمانين صلحاؤها كودا وناكسن فجارها فجارها، يعني كودا حن إلى أمان، وما لم يهن انتوسن يعني وما لم انتوسن يعني u duloobin khiyaaraha khiyaarkeeda shiraaraha, yani kiisa shart badnaa ilaa uusan intuusan dulaysanin. Fa idaa hum facaluu dalika, arrinka hadday sameeyaan marka oo kii kuwii quraada ahaa yacni madaxdii ay ilaalinayaan, dadkii wanaagsanaana fujaartii ay ammaanayaan, dadkii sharaarka ahaana dadkii khiyaarka ee yani ay dulaysanayaan. Fa idaa hum facaluu dalika, arrinka hadday sameeyaan, rafaca Allahu, alla wuxuu kor qaadaa, yadahu, gacantiisa, canhum, xaggeeda. Uma intaa kadib sallad calayhim, wuxuu ku salidaa jabaabiratahum, kuwooda madax adag. Fasaamuu, markaas waxay dhansiinayaan suu alcadaabi, cadaabkiisa daran. Uma darabahum Allahu bilqaafati, kadibna alla wuxuu ku ridaa bilqaafati. Uma darabahum Allah, alla wuxuu ku ridaa bilqaafati, waxyaraan iyo walfaqri, iyo faqiirtinimo, rafaad baa lagu ridaa. Wa fi lmusnadi min xadiidi Thawbaan qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam: ina arajula, ninka, la yuxramu, waa laga xarimaya, alrisqa, risqiga laga xarimaya, bidambi, dembi oo yusiibuhu uu galay, dembi uu galay dartiisa risqiga looga xarimaya. Wa fiihi aydan canhu waxaa kusugnaaday qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: yuushaku, yani waxaa xaqiiq ah, an tatadaaca calaykum, inay idinku isugu kan yeerato, al umam, umooyinka, min kulli ufqin, jiha walba isii kan yeertaan, kamaa tadaaca, sida u yeerato, al ukulatu, kuwa cunaya, calaa qascatiha, yani xeerada se ugu yeertaan kuwa cunaya, sida xeerada isugu yeertaan oo yani dhinacay oo fadhiistaan, sidaas dhinaca idinka fadhiisan doona isla madaatiin. Qulnaa, markaas waxaan ku yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, amin qillatin binaa yowmaidin, yani maalintaas yaraan darteed basaan noola yeelaya? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: antum yowmaidin, idink maalintaas, kathiir, aad baa u badantihin, kathiirun, walaakinakum, hasaatee, qubaa unba iska tiinbo, yani xumbo ka quba, yani guthaa unba iska tihin, xumbo dheh, ka guthaa isayli, daadka xumbihiis oo kale ah. Sababtan waxaa waaye tunzacu, waxaa la siiwayaa, almahabata, yani in la idinka hebaysto laga sii wayaa, fii quluubi caduwikum, cadowgiina qalbigiisa ayaa laga sii wayaa, yani inaa idinka hebaystaanbo. Wayujcalu, markaas waxaa la yeeli doonaa, fii quluubikum, quluubtiin, alwahn, wahna la yeeli doonaa. Qaaluu, markaas waxay yidheen: wama alwahn, wahnigu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: xubu dunya, adduunya jecel, iyo karaahatu lmowti, mowd nacaab. Labadaas asugu kindarsami doontaa, markaas ummadaha sawir idinka yeelan doonaan. Waana wax maanta iska cado hadda qofka hadda maanta jooga isaga, taas waa xadiiskan caadi uu cad yahay. Dad oo 2 milyan ku dhow oo haliya meeshan Gaza ku go'doosan oon biyo iyo cunto hataa aan loo gelin karin, yani in yani dhinacyadooda dhanna wadamo walaalahood oo Carab Islaam yani ay ka jiraan. Yani xadiiska Nabiga uu sheegay sal alla ly slam waa iska cadday maanta. Bal ummadaas hadda meesha lagu gumaadayo oo reer Gaza, bal Masra uu dhow, hataa gaari ma geen karaan cunto ah, iska dhaaf wax kale. Marka xadiiska Nabiga uu sheegay sala Allahu alayhi wasallam maanta waa aragnay.
وفي المسند waxaa ku sugnaaday min xadiisi Anas qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul Allah sal slam lamaa curija bi, marka yani micraaj lagu sameeyey, marartu biqowmin, qole ayaa maray, lahum u sugnaatay adfaarun, cidyo oo min nuxaasin, nuxaas ah, yakhmushuuna, xaal yani ku holayaan ay ku xoqayaan, biha ayada, wujuuhum, wejiyadooda, iyo suduurhum, laabtooda. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi: man haaulaa ya Jibriil? Jibriilow, kuwan yaa waay? Qaal, markaas wuxuu yidhi: haaulaa, kuwan, aladiina kuwii waa ya'kuluuna cunaa luxuuma annaasi, dadka hilibkooda, oo yaqacuuna ku dhacay fii acraadihim, sharaftooda wax ka sheegi jira waa dadkan. وفي الجامع الترمذي waxaa ku sugnaaday min xadiis Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuul Allah sal slam, wuxuu yidhi: yakhruju, wuu soo baxaa, min aakhiri zamaan, aakhiri zamaanka, qowmun, qolo oo yakhtiluuna, yani yakhtiluuna addunya, yani ku bedelanaya addunya, addunyada, bidiini, yani addunyada wuxuu ku bedelanaya bidiini, diinta. Ninkan diintu iska gada, addunya qaana. Wayalbasuuna, way xiranaya, linnaasi, dadka, musuuku da'ni, yani idaha maqaarkood oo kale ayay u xiranayaan, oo min alliini, jilicsanaan. Alsinatuhum, carabiyadooda, axlaa, waxay ka macaan tahay, min asukar, sokortay ka macaan tahay. Markay wax sheegaan marka artaa dhegeystayaa ku dila. Wa quluubuhum, quluubtoodana, quluubu dhi'aabi, eyda quluubteeda oo kale waaye. Yaquulu Allahu caza wajal, ilahi wuxuu leeyahay: abii yakhtaruun, aniga may igu kadsomayaan, wa calaya, dushayda miyay, yajtari'uuna, ku dhiirinayaan? Fa bii xalaftu, nafteyda aan ku dhaartee, la abcathanna calaa ulaa'ika, kuwaas waan usoo saaraya, minhum, ayaga, fitnatan, fitno, taasoo tadacu ka yeelaysa alxaliima, qofka yani dulqaadka badan, fiihim, dhexdooda, xayraana, mid wareersan. Qofkii dulqaadka badnaa wax walba u kaatina hataa wuu wareeraa maantaas. وذكر ابن أبي الدنيا من حديث جعفر بن محمد عن أبيه عن جده قال قال علي: يأتي على الناس زمان، يأتي على الناس، dadka waxaa imaan doonaa, زمان, waqti, laa yabqa, uusan haraynin, min alislaami, islaamka, ila ismuhu, magaciisu baaraa. Islaam haddii la sheego waa magaca bis. Walqur'aanu, qur'aankuna ma haraa, ilaa rasmuhu, qoraalkiisu baaraya. Masaajiduhum, masaajidooda, yowman, maalintaas, caamiratun, waa mid camiran oo la buuxo. Wahiya iyada khiraabun, waa mid kharaabka oo yani ka maran, min alhudaa, wax hanuunna maaha, waa la buuxa. Laakiin culamaahum, culamadooda, sharu man, kuwa ugu shar badan waay, taxta adiimi samaa, samada hoosteeda waxa jooga dhan waa kuwa ugu shar badan waay culimadooda. Minhum ay kharajat alfitnatu, fitnada kasoo baxaysaa, wa fiihim ay tacuudu, ku laabanaysaa. وذكر من حديث سماك بن حرب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود عن أبيه قال, wuxuu yidhi: إذا ظهر, hadduu soo daahiro, soo muuqdo, الزنا, الزنا, iyo والربا, riba, labadaas hadday soo muuqdaan, في قرية, qarya, أذن الله, alla wuxuu u ogeysiiyaa, caza wajalla, bihalaakiha, halaakisa. Macnaha lagu halaagsamaya labadaas, zina iyo ribo, waa arrimaha aadka lagu halaagsan maantana, waa yani wax iska caadi iska noqoto. Subxaan Allah, ilah wana badbaadi. Wa fii maraasiil Xasan waxaa ku sugnaaday: idaa adhara annaasu, dadka hadday soo muujiyaan, alcilmu, cilmiga, oo dayacuu, ay dayacaan haddan, alcamal, camalka, cilmina way leeyihiin, camal ma sameynayaan, oo wataxaabu, ay jeclaadaan, ay iska jeclaan, bil alsuni, yani carabadan iska jeclaadaan, is amaanaan, oo watabaaqadu, ay isku caroodaan, bilquluubi, qalbiyadan ay xiqdi Ibrahim iska hadaan, iskugu caroodaan, oo wataqaadacu larxaama, raximyadan ay gooyaan, lacanahum Allah, alla ayaa lacnadaa, cinda dalika, arrinka agtiisa. Fa asama, markaasuu dhaga tiraa, waa acmaa, waxa uu tiraa, absaarahum, araggoodana waa uu tiraa. وفي سنن ابن ماجه waxaa ku sugnaaday min xadiid ibn Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab qaala: kuntu caashira casharatan, yani 10 midka toban ayaa ahaa yiri, yani caashira casharati rahdin, 10 midka tobanay oo jamaaca ay ahayn oo min muhaajiriin, muhaajiriinta kama cinda rasuulillahi sala Allah alay wasalam ayaan kusugnay. Fa aqbala calayna, wuuna soo qaabilay, rasuulullahi yuwajihu, asagoona soo wajahay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa macshar almuhaajiriin, muhaajiriinta yani kulankeedii, khamsun, shan, yani khamsu khisaalin, shan, yani shan arrin. Wa acuudu billahi, alla ayaan ka magangalay, an tudrikuuhunna, inaa gaartaane iga dhegeysta waaye. Yani maa daharat ilfaaxishatu, faaxisho kuma soo daahirto, fii qowmin, qoom dhexdiis, xataa aclanuu, ilaa yani ay iska iclaansadaanoo wax caadi ba iska noqoto, biyaha dhexda, biyaha ayada, ilaa batuluu, waxaa lagu imtixaamaa, bitawaaciin, yani cudurro iyo daacuno, iyo wal awjaaci, cudurro, alatii taasoo lam takun, aan ahayn, fii aslaafihim, dadka ayaga ka horreeyey, fii aslaafihim, dadka ayaga ka horreeyey, aladiina kaasoo madoo tageen. Walaa naqasa, mid waa taas. Mid labaadna, walaa naqasa, ma nusqaamiyo, qowmun, qoom, almikyaala, beega ma nusqaamiyaan, iyo walmiisaan, miisaanka, ila batulu, waxaa lagu imtixaamaa, bisiniina, yani abaara, abaar baa ku dhici, iyo washiddati mu'nati, iyo qarash oo adkaado, iyo wajawri suldaan, iyo suldaanku asan xadgudub ku sameeyo. Midda saddexaad, wamaa munica wamaa yani wamaa manaca, ma diido, qowmun, qowm, zakaata amwaalihim, xoolahooda zakadooda ma diidaan, ilaa municuu, waxaa loo diiday ayagan, alqadar, roob dhan lama siiyo, min asamaa, samada xaggiisa wax roob oo imaado. Falowla albahaa'im, xayawaanada waxaa haddii ahaan lahayn, lam yumdiru, dhibic roob lama siisan.
Midda afraad, nabigu wuxuu yidhi: walaa xafara qowmun, yani walaa khafara rabaa, ma buriyaan qowmun qowm alcahda, ballanka ma buriyaan, ilaa sallata Allahu calayhim, alla wuxuu ku salidaa caduwahum, cadowgooda, min gayrihim, cadow aan ayaga ahayn ayuu ku salidaa. Markaas fa akhaduu, waxay qaataan bacda maa shayga qaarkiis oo fii aydiihim, gacmadooda ku sugan. Midda shanaad, nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: wamaa lam tacmal, haddaysan ku camal falin a'immatahum, a'immadooda, bimaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, fii kitaabi, kitaabkiisa uu kusoo dejiyey haddaysan ku camal falin oo dawaaqidii balaayo kale iyo dastuur wax iska qaataan, ilaa jacala Allahu, alla ayaa wuxuu ka yeelaa ba'sahum, ba'sigooda iyo dhibkooda, baynahum, dhexdooda. Marka waa kaas haddii maanta markas kitaab Ilahi waa loo tago, dastuur iyo dawaaqid balaayo degsada. Maxaa marka wadama muslimiinta maxaa haystaa? Bal hal wadana muslima toosan arka wax isdagaalaa. Waxaa sabab ah Ilahi subxaana watacaala ba'sigooda ayuu dhex dhiga, maadaama ay kitaabka Ilahi iyo axkaamta ka tageen, ayagana dhibaatadaas Ilahi uu u geeyey. Yani mana laga qaadaya dhibaatadaas ilahay u noqon kitaabka Ilahi subxaana watacaala. Wa fi lmusnadi wasunan min xadiidi Camar bin Mara can Salim bin Abi Jacd can Abi Cubayda can Cabdillahi bin Mascuud qaala qaala rasuul lah sal ly slam, wuxuu yidhi: ina man kaana qablakum, dadka idinku horreeya, kaana waxay ahayn idaa camila, markuu camal falo, alcaamil, midka camal fala, fiihim dhexdooda, bilkhadi'ati, dembi hadduu camal falo, jaa-uu waxay umaanaya annaahi, jaahu waxa umaanaya annaahi, midka reebaya, tacdiiran, asoo cudurdaaraya. Fa idaa kaana alqadu tacdiiran, yani asoo cananaya, iska daawliya waxan. Fa idaa kaana markuu alqadu beri, jaalasahu, wuu la fadhiisanaya haddana ninka shalay uu ka reebaya maanta wuu la fadhiisanaya. Wawaakalahu, wawakiilana, yani wawaakilahu, wuu la cunaayo oo washaaribahu, wuu la cabaya, yani wuu la saaxiibaya, wuu la waakilahu umaleyna meesha inay tahay, laakiin wawaakilahu ii qora. Wawaakilahu hadday noqoto, wuxuu yani wuu la wakaalo waayo, wuu la shirko waaya. Kaanahu waxaa moodaa yani wakiilkii wakiil uu ka noqonaya, waa kaas uu dhaqmaya. Kaanahu waxaa moodaa lam yar, inuusan arkin calaa khadi'atin bilamsi, yani shalay inuusan gef u arkin oo ninka nin fiican u yahay, waa kan uu dhaqmaya. Falamaa goortii ra'a Allah, alla uu arkay, caza wajal, daalika, arrinkaas, minhum, dhexda uu ka arkay, daraba, wuxuu yeedhay, biquluubi bacdihim, qaarkood, yani darab wuxuu isu garaacay, biquluubi bacdihim, qaarkood qulubtooda, calaa bacdin, qaar kale qulubtooda isnacsiiyey, yani qulubtooda isnacdaba. Uma lacanahum, alla ayaa lacnaday, calaa lisaani nabiyihim, nabigood carabkiisa ayuu ku lacnaday, Daauud calayhi salaam, nabi Daauud waa, iyo Ciisa bnu Maryam, nabi Ciisa. Dalika, arrinkaasna, bimaa casow, caasintii ay caasiyeen waaye, oo kaanuu ay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudbo. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi ayaan ku dhaartu yiri nabi sal slam, Allah ay nafteeda gacantiisa ku jirtee, lata'muranna bilmacruuf, yani wax wanaag ayaa amraysaan, wala tanhawunna, waa reebaysaan, cani munkari, munkarka, wala ta'khudanna, waa qabanaysaan, calaa yadi safiih, midka doq safiih ah, yani caqli gaaban gacantiisa ay qabanaysaan, wala ta'turunnahu, yani waa ku qasbaysaan cala alxaqi, xaq, yani wala taqhirunna waay, xataa yastaqiimu, ilaa ka toosnaadana ku qasbaysaan, cala alxaqi, xaqa, atran, qasbid, aw amse inta haddaa samayn waysaan, layadribanna Allahu, alla ayaa isku dhufanaya, biquluubi bacdikum, qaarkiin qalbiyadooda, calaa bacdin, qaar kale, waa isnacaysaan marka uma layalcanannakum, markaasuu Ilaah idin lacnadayaa, kamaa lacanahum, suu kaas u lacnaday. Wadakar Ibn Abi Dunya wuxuu sheegay can Ibraahim ibn Cumar Asancaani qaal: awxa Allahu, alla ayaa u waxwooday, ilaa Yuushac bn Nun: inii aniga muhlikun, mid halaaga ayaan ah, min qowmika, qoomkaada, 40,000 min khiyaarihim, 40,000 oo kuwooda wanaagsan ah, iyo wa 60,000, 70,000, yani 60,000 rabaa, oo min sharaarihim, kuwooda xun ah. Qaala, markaas wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, haulaai ashraar, kuwa ashraarta waa la gartow, famaa baalu akhyaar, dadka wanaagsan maxuu halaagay? Qaala, wuxuu yidhi Allah: inahum ay lan yaqdabuu, maysan carooninba, liqadabi, caradeyd, wa kaanuu, waxay ahaan, ya'kuluuna, kuwa wax iskala cuno, wayashrabuuna, iskala cabo. Yani dadka inay caasinayo, qofka waxaa la rabaa markuu Ilahay caasi, Ilahay dartii inaa ilahay dartii waa u nacdo. Marka waxaad jeclaanaysa Ilahay dartii u jeclaato. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala dadkaas bay iskala dhaqmaayeenoo carada anay u caraysana, ayan uma caraysnayn. Wadakar Ibn Abi Dunya wuxuu sheegay, wadakar Abu Camr rabaa bin Cabdilbar waay, can Abi Hizaan wuxuu ka sheegay, qaala, wuxuu yidhi: bacatha Allahu caza wajal malakayn ayuu soo saaray, ilaa qaryatin, qarya ayuu u soo saaray, an damaraaha, yani inay qarya ay baabi'iyaan, biman fiiha, qof cid ku sugan. Fawajadaa, marka labada malak waxay heleen, fiiha, dhexdeeda, rajulan, nin oo qaa'iman, taagan, oo yusalli, tukanaya, fi masjid, masaajid, nin masaajid tukanaya wanaagsan loo imaaday. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbi, rabbiyow, ina fiiha cabdaka, waxaa ku sugan addoonkaaga fulaan hebel ahaa, yusalli, wuu tukanaya. Faqaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: damiraha, yani qaryahaas baabi'iya, Wadamaraahu macaha, asagana la baabi'iyo. Fa inahu asaga lam tamacar, yani ma bedelmin, wajhahu wejigiisa, fiya darteeda, qadun weligiis, yani inta Ilahay la caasinaya dembi weligiis Ilahay dartii uma xanaaqina ku dar asagana. وذكر الحميدي عن سفيان بن عيينة قال wuxuu yidhi: حدثني سفيان بن سعيد عن إبراهيم عن مسعى أن ملكا boqor ayaa أمر la amray أن يخسف inuu dhulka la gooyo qaryatan qarya. Faqaala markaas wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, ina fiiha fulaanan, hebel baa ku jooga, ku dhex jira, alcaabid ee caabidka ah ee ninka wanaagsan ah. Fa awxa Allahu, ilahi wuxuu u waxyooday, caza wajal, ilayhi wuxuu u waxyooday malagii, an bihi fabda, anhu shani bihi asaga ninka asaga caabidka, fabda ka bilaw, asaga ka bilawbo. Fa inahu asaga lam yatamacar, yani uma bedelmin, uma gududin, wajhahu wejigiis, fii saacatin hal saacad, qad weligiis, yani fiya ani darteed dheh, saacatan saacad, qad weligiis hal saacad ani darteed dadkan dunuub sameynaya umuusan caroonin, ka bilaw asaga. هذا آخره والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkaas aynu joogo إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.